Physics Form 4 Chapter 2, Wave Motion. Somteach Online. Engineer Noor Abdurasak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Somteach Online, aniguna waa Injineer Nuur Cabdirasaaq. Waxaan ku guda jirnaa kooraskeenii fiisigiska ahaa, classka form 4, chapterka labaad ee wave motionka. Waxyaabo badan ama casharo badan oo aan soo aragnay oo aan kaga hadlayno propertieska iyo astaamaha waveka uu leeyahay iyo waxa wave uu yahay aynu kasoo sharaxnay. Haddaba waxaa jiro hirar la yirahdo stationary waveska, ama si kale haddaan u dhigno, stationary waveka waxaa la yihahdaa standing waves. Waveskaas ama hirarkaas waxay u eg yihiin hirar aan wax motion ah samaynaynin ayay u eg yihiin. Haddaba stationary waveka waxa uu dhacaa marka laba wave kuwaasoo oo ku safraaya in opposite directions, jihooyin iska soo horjeeda oo opposite isku ah, and which have the same speed, lehna xawaare isku wada mid ah, and frequency, iyo rakaad isku wada mid ah, are superpositioned, ay markaasi superposition noqdaan oo ay interference sameeyaan ama ay isdhexgalaan. The two must also approximately equal amplitude. Sidoo kale waxay yeelanayaan amplitude markaasi isku dhow ayay yeelanayaan. The superposition of two such waves results in points. Waxay sameynayaan marka superpositionskaas marka ay sameynayaan, markay isdhexgalaan, meesha interference uu ka dhacayo aagaas ay waxa la yidhi superpositionke, waxa ay sameynayaan marka displacement oo zero ah. Waa meesha iska galayaan, wax displacement ah ma jiro. Sidoo kale pointiska ay iska galayaan, meesha iska galayaan pointiskooda labada hir waxaa la yidhahdaa nodes ayaa la yidhaahdaa. Waa sawiri doonaa. Inta u dhaxaysana waxaa la yidhahdaa antinode. Antinodeka maxaa laga wadaa? Waa inta aanan ahayn pointyada ay meesha iska galayeen, yacni waa meesha marka node waa meesha displacementiga uu zero ka wen yahay, waay meesha displacementiga uu zero ka wen yahay. Tusaale ahaan hirka qaabka u samaysmo horta waa sidaan ayuu u samaysmaa, sidaa arkaysaan qaabkaas ayuu u samaysmaa. Then marka qaabkan aynu fiirino, waxaan arkaynaa hirka in uu kor u kacay. Kor u kicidda hirkan iyo meesha uu gaaray, yacni tuurta ugu dheer ayaa waxaa la yidhahdaa crest, haddaan si guud u sharaxno waveka. Sidoo kale meesha ugu hooseysa uu imaanayo, tusaale ahaan haddii aan halkan ka dhiganno meesha uu ka kacay, halkan aan ka dhiganno tusaale ahaan halkan, qaybta hoose ee uu imaanayo waxaa la yidhaahdaa trough ayaa la yidhaahdaa. So crest waa meesha ugu dheer, trough waa meesha ugu hooseysa uu imaanayo. Marka hirku uu kor u kaco, marka wuu soo laabanayaa, wuxuu tegi karaa meel hoose. Then meesha ugu hooseysa waa trough uu tegaya, meesha ugu sareysa uu gaarayana waa crest. Distancega u dhexeeya two crests, laba crest ama laba tuur distance u dhexeeya, waxaa la yidhaahdaa wavelength, hirbaac ayaa la yidhaahdaa. Hadda hirka labada mar ee uu kacay, markuu kaco wuu laabanayaa, mar kale ayuu soo kacayaa. Marka kii hore iyo kan dambe maxaa u dhexeeya? Dhirirka u dhexeeya ayaa waxaa la yidhahdaa wavelength. Waxaa loo soo gaabiyaa lambda ayaa loo soo gaabiyaa. Dhirirka marka uu kacayo inta uu gaari kara hirkana waxaa la yidhahdaa amplitude, qoton ayaa la yidhahdaa, amplitude ayaa la yidhahdaa, amplitude ayaa la yidhahdaa, a ayaa loo soo gaabiyaa. Amplitudekaas marka marna wuxuu noqonayaa positive amplitude marka uu markaasi meesha uu ka kacay ka kormaro. Sidoo kale marna wuxuu noqonayaa negative amplitude oo marka uu hoos u dhaco. Haddaba labo wave oo markaas sidaan oo kale ah, sidaas oo kale ah, Meeshay iska galayiin waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, halkaa haddii labadaa hir ay iska galaan, halkaas waxaa la yidhaahdaa node ayaa la yidhaahdaa, node ayaa la yidhaahdaa. Hirka qaabab kala duwan ayuu u samaysmi karaa. So meel kasta markaa ay iska galaan waxaa la yidhahdaa node. Halkaa ama meesha ay iska galayiin wax displacement ah ama socod ah ama barabax ah ma jiro, oo markay isgalaan meesha marka uu maraayo wax displacement ah ma jiro. Sidoo kale inta u dhaxaysa labada node waxaa jira meel uu ka kacsan yahay hirka iyo meel uu ka dhacsan yahay. So meesha uu ka kacsan yahay hirka ee zeroda, yani marka la joogo nodeka, waxaan dhahnay no displacement, x-kiisa waa zero, wax displacement ama socda ma jiro. Then meesha ku xigta kale ee nodeka kale ah inta laga gaarayo wuxuu sameynayaa kor u kac, sooma, ilaa ay labada hir meel ay isaga soo galaan ay helaan oo node ah. Iyana waxaa la yidhahdaa antinode ayaa la yidhahdaa, antinode ayaa la yidhahdaa. Antinodeka marka la fiiriyo displacementigiisa zero wuu ka sareeyaa, displacementigiisa zero wuu ka sareeyaa. Marka labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan. Haddaba sida sawirka buuggaaga kugu qoran, tusaale ahaan haddii aynu samayno sawirka buugga ku sawiran intaa, haddii aan u qaadano faham guud, sawirka noogu sawiran tusaale ahaan waxaa noo samaysan sidan oo kale. Tusaale ahaan soo ma jeedid, hirkan wuxuu sameeyey marna kor ayuu u kacay, marna sidoo kale hoos ayuu u dhacay. Soo meelaha ay iska gelayeen marka waxaa la yidhahdaa node. Meesha uu hirka ka kacsan yahayna waxaa la yidhahdaa antinode ayaa la yidhahdaa, ama mawjadu ay ka kacsan tahay antinode, antinode. So halkana waa antinode, halkanna waa nodekii waaye. Marka labadan hir waa meesha ay iska galayeen. Labada hir maxay yihiin marka oo laga hadlaayo waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa ogaataa haddii laba crest haddii la mideeyo, laba crest maxaan ka wadnaa? Laba xoodin haddii, laba tuur haddii la mideeyo, oo tusaale ahaan midkan crestigiisa inta uu gaarsiisan yahay iyo another wave kale crestigiisa inta uu gaarsiisan yahay haddii la mideeyo, oo kan ah iyo midkan, waxaa ka soo bixi doono wave ama hir ka weyn kii hore oo sidaas oo kale ah ayaa soo bixi doona. Sababtu maxay tahay? Waa two crests. Haddaad isku beegto labadan crest way isdhamaystirayaan, way isdhamaystirayaan. Haddii laakiin laysku beego crest iyo trough, oo ah dhiciddii iyo kor u kiciddii, means maxaa laga wadaa? Markuu kor u kaco, waxaan sheegnay amplitude meesha ugu sarreysa uu gaarayo waa positive ayuu gaarayaa, marka uu dhacana wuxuu gaarayaa negative. Haddaba negative amplitude iyo positive amplitude isku soo darso, waa sida adoo dhahay oo kale 1 plus minus 1 oo kale adoo dhahay, maxaa kaaga soo baxaya? Zero. Minus waa kacay oo waxaan keenay 5 mitir ayaan kor u kacay amplitude-ka, hoosna waxaan u dhacay 5 mitir. Minus maxaa marka amplitude-ka iyo totalkiisa marka wuxuu noqonayaa 5 mitir oo positive ah iyo minus oo 5 mitir ah. Then meesha waxaa ku baaba'ay marka waa isku soo dartay adiga troughkii iyo crestiga ayaad isku soo dartay, wixii marka way baaba'ayaan. Haddaba waxaan arki doonaa standing wave-ka. Waxaan soo qaadanaynaa string, xarig ayaan soo qaadanaynaa. Xeriga laba qaab ayaan isticmaalaynaa, xeriga laba qaab ayaan u isticmaalaynaa. Mar waxaan samaynaynaa hal dhinac ayaan ka xiraynaa, marna waxaan ka xiraynaa labada dhinac. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa string fixed at both ends. String waa xirig fixed at both ends oo labada dhinac laga xiray. Marka koowaad kani waa fixed, Point oo aan ku xireyno xeriga. Halkan waa another fixed point oo aan ku xireyno xeriga. Xerigan kane waa string, xereg. Halkan waxaan ku xirnay waxaa la yidhaahdaa fixed end, fixed end. Xerigan ayaa waxaan ku xirnay laba dhinac. Halkaa derbigana waa ku xiray tusaale ahaan, anigiina dhinaca kale ayaan qabsaday. So intaa marka aan haayo, waxaan sameynayaa oscillation, walhasho ayaan ku sameynayaa, waa lulayaa xeriga. Marka xeriga marka aan lulo ama ruxo, luliddaa saas markaan u lulo xeriga, xeriga wuxuu sameynayaa walhasho ayuu sameynayaa. Marka walhashadaas marka waxaa ka dhalanaya in markaa dhaqaaq uu sameeyo xeriga oo ah sida wave oo kale. Tusaale ahaan, hadduu sidaan ahaa xeriga, hadduu sidaas ahaa, wuxuu sameynayaa marka koobaad inuu halkaa tago, kor u kaco, first one. Second one, xeriga waa ka second one, wuxuu sameynayaa mar kale inuu halkaa yimaado oo marna wuu kacayaa, marna hoos soo dhacaya, saasuu u ruxmaya xerigii. Lulitaanka xeriga uu sameynaya marka uu marna kor aado, marna hoos aado ayaa waxaa la yidhahdaa oscillation. Haddaba ma soo saari karnaa marka lengthiga ama dhirirka xeriga? Sidoo kale ma soo saari karnaa lambdada ama wavelengthiga ama hirbaaca uu gaari karo? Halkan marka aan joogno, dhinac kasta lengthiga waa isku mid xeriga marka la joogo. Haddii aan halkan ka cabiro iyo haddii aan halkaa ka cabiro, lengthiga ama dhirirka xeriga waa isku mid. Sidaa arkaysaan, xeriga tusaale ahaan hadduu 5 mitir yahay, 5 mitir iskama bedelayo dhirirkiisa, waa 5 mitir, waa 5 mitir xeriga. Labada dhinac aan ku kala xirayna waa two fixed points. Tusaale ahaan waxaan dhahay aniga dhinac haysto iyo dhinac kale oo aan derbiga ku xiray. Inta haddii aad ila fahantay, waxaan helaynaa marka oo halkaan nooga soo baxay xarigga haddii la lulo in uu sameynayo standing wave. Maxaa laga wadaa? Like waxaad dareemaysaa xarigan marka la lulaayo, xarigaas in uusan sameynaynin wax dhaqaaq ah ayaad u malaynaysaa sida maluhu yahay waay, laakiin actually wuu dhaqaaqayaa, wuxuu sameynayaa oscillation ayuu sameynayaa. So marka waxaa kuu soo baxaya sidan oo kale in uu sameeyo, halkaa tago, marna halkaa tago ayuu sameynayaa, marna halkaa inuu tago, marna kor aado, marna hoos soo aado. Haddii aan samayno sidoo kale halkaa marka wuxuu sameeyey one harmonic ayaa la yiraahdaa. Harmonicga uu sameeyey ama wavelength uu sameeyey waa one, harmonicgiisa ama lulashada uu sameeyey waa one. Mararka qaarkiis wuxuu samayn karaa haddii endpointska meelaha uu ku xiran yahay ay badan yihiin inuu dhowr jeer sameeyo. Tusaale ahaan, haddii sidaan ay yihiin pointska oo halkaas uu ku xiran yahay, tusaale ahaan wuxuu sameeyey, lulashada uu sameeyey waa two harmonic, two harmonic ayuu sameeyey ama two oscillation ayuu sameeyey. Sidoo kale mar kale wuxuu sameyn karaa three harmonic ayuu sameyn karaa sidoo kale ilaa iyo four iyo five intaas ayuu sameyn karaa. So haddaba marka numberka uu sameeyey ee harmonicga ah waxaa la yidhahdaa n ayaa la yidhaahdaa, n ayaa la yidhaahdaa. How many harmonics ayuu sameeyey? Numberkan uu sameeyey waa n. Hadda n kan wuxuu la mid yahay one, kan ntiisa wuxuu la mid yahay two, kan wuxuu la mid yahay ntiisa three ayuu la mid yahay. Marka haddii aan four sidoo kale isku dayno, means sidaa oo kale markuu sameeyo waa four ntiisa sidoo kale. Laakiin sideen kusoo saareynaa lengthiga, dhirirka xerigaas sideen kusoo saareynaa? Sidoo kale wavelengthiga ama hirbaaca uu gaaray marka la fiiriyo hirbaaciisa isagana sidoo kale oo u dhexaysa two crests, another two crests, sidee loo soo saaraa? Waxaa jira qaacidooyin ayaa jira, waan arki doonaa. Qaacidooyinkaas ayaan qoraynaa oo lagu soo saaro. Lengthiga waxaa lagu soo saaraa qaacidooyinkan soo socda ayaa lagu soo saaraa lengthiga. Waxaynu ku xiran tahay how many harmonics ayaa la sameeyey, imise oscillation ayaa la sameeyey, imise wave ayaa meesha la sameeyey ayay ku xiran tahay.
Tusaale ahaan, waxaan haysanaa kan ayaanu haysanaa. Numberka inta oscillation uu sameeyey waa one, waa one harmonic. Lengthigiisana ama dhirirkiisa xerigan waxaa lagu helaa qaacidada la yidhahdo n oo lagu dhuftay lambda n, oo ah how many meesha yacni crests ayaa meesha yaalla, hal crest ayaa meesha yaalla, hal tuur ayaa meesha taala uu mar kor u kacay keliya, oo loo qaybiyey two, oo loo qaybiyey two. Haddii aan rabno lengthiga ama dhirirka in aan soo saarno kan dhirirkiisa oo number of harmonic uu sameyn uu yahay one, dhirirkiisa wuxuu noqonayaa number of n oo ah one oo lagu dhuftay lambda one, ilan hal waxaa taala meesha one crest, oo loo qaybiyey two. Furfur marka waxay la mid tahay half lambda one, half lambda one macnaha waa one crest and maxaan ku rahdaa half lengthy, dhirirkiisa markaan waa half. Sidoo kale wuxuu la mid yahay marka L waxay la mid tahay half lambda one, half lambda one ayay la mid tahay dhirka marka la fiiriyo, half lambda one. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan soo saarno lambda one ayaa halkan ka soo dhex saaran karnaa. Annagoo halkan joogno lambdadiisa ayaan soo saaran karnaa. Lambdadiisa waxay u dhigantaa qaacida ahaan, haddii lengthiga ama dhirirka lagu helo sidan, lambdana waxaa lagu helaa, lambda waxaa lagu helaa iyadana 2 times L over n, waa 2 times L over n ayay u dhigantaa iyadana, 2 times L over n. Halkan marka 2 times L over n waxaan sameynaynaa cross multiplication, cross multiplication, cross multiplication ayaan sameynaynaa. So lambda 1 waxa ay la mid tahay 2l, lambda 1 waxay la mid tahay 2l, 2l waxay la mid tahay lambda 1, 2l waxay la mid tahay lambda 1. Lambda 1 waxaa lagu helaa haddii aad rabto inaad soo saarto wavelengthiga ama hirbaaca xeragaas sameeyey one oscillation ama one harmonic, marka waxaan ku soo saaranaynaa 2 oo lagu dhiftay lengthiga, laba oo lagu dhiftay xeriga dhererkiisa ayaan kusoo saaranaynaa. Lengthigiisana waxaan kusoo saaranaynaa numberkiisa, number of oscillationka oo lagu dhiftay number of, maxaan ku rahdaa, wavelength oo loo qaybiyey labo ayaan kusoo saaranaynaa. Kan marka waa kii koobaad. Haddii aad rabto marka first harmonic motion, waxaa kusoo saaranaysaa lengthigiisa wuxuu la mid yahay, inaa xifdiso, lengthigiisa wuxuu la mid yahay half lambda 1. Lambda 1 maxay la mid tahay marka? Lambda 1 cross multiplication sameey, waxay la mid tahay 2l. Labadaa inoo hay marka waa ku shaqaysan doonaa. Sidoo kale again mar kale wuxuu sameynayaa two harmonics ayuu sameynayaa, three end points, two harmonics ayuu sameynayaa. Tusaale ahaan two harmonics ayuu sameeyey. Marka numberkiisa, sorry, waxaan leenahay ntiisa, number of harmonic uu sameeyey waa two. Lengthiga maxaa lagu helaa? Lengthi ama cabirka xarigan waxaa lagu helaa n times lambda n oo loo qaybiyey two. Halkan waxaan arkaynaa n ten inay two tahay. Sidoo kale lambda oo meeshaan ah crestiga aan haysanana inuu yahay labo crest. So marka waxaan leenahay lambda sub n means lambda 2 ayaa laga wadaa. L marka waxaan ku helaynaa 2 oo halkan ah oo lagu dhuftay lambda n ten waa imisa? Waa 2 oo loo qaybiyey 2, oo la mid ah. Marka L waxay la mid tahay 2 oo loo qaybiyey 2 oo lagu dhuftay lambda 2. Sidoo kale marka la joogo second harmonic, waxaa L lagu helaa laba loo qaybiyey labo oo lagu dhuftay lambda 2. Haddaba lambda 2 maxay la mid tahay? Lambda 2 waxay la mid tahay L oo lagu dhuftay 2 oo ah 2L, waxa ay la mid tahay lambda oo lagu dhuftay 2 oo ah 2 lambda 2. Lambda rabaa inaad soo saarto. Halkan waxaa u qaybisaa 2, halkan waxaa u qaybisaa 2, waxa ay la mid tahay marka labadan, sorry, Lambdaan rabaa, soo maaha? Kan waa ii dhaafaysaa, kan waa ii dhaafaysaa. Waxaad samaynaysaa marka 2, intana waa 2, soo ma? Labadan isku bixi marka. Lambda 2 waxay la mid tahay marka 2 oo loo qaybiyay 2 times L, 2 oo loo qaybiyay 2 times L. Lambda 2 waxaa lagu helaa 2 oo loo qaybiyay 2 times L. Waa second, maxaan ku ihahdaa, harmonicga marka la joogo. In a third harmonic, haddii aan kan saddexaad u gudagalno, in a third harmonic sidee lambdada loo soo saaraa iyo L ama lengthiga? In a third harmonic, tusaale ahaan, in a third harmonic, number of harmonicgiisa waa saddex. Sidaa daraaddeed L waxay la mid tahay n oo lagu dhiftay lambda. Lambdada aan haysano iska ilaali, waa saddex oo loo qaybiyey 2. L marka waxay la mid tahay n oo ah 3 oo lagu dhiftay lambdada nteeda oo aan haysano oo ah lambda 3 oo loo qaybiyey 2. Means waxay ka dhigan tahay saddex oo loo qaybiyey labo oo lagu dhiftay lambda 3 ah waxay la mid tahay L. L waxay la mid tahay saddex oo loo qaybiyey labo oo lagu dhiftay lambda 3, lambda 3. Sidoo kale lambda 3 maxaa lagu helaa marka? Cross multiplication, 2l waxay la mid tahay 3 lambda 3. Means halkaas waxay ka dhigan tahay marka halkan saddex u qaybi, halkaana saddex u qaybi, labadan iga saarsaan lambda 3 u helo. Lambda 3 waxay la mid tahay marka 2 oo loo qaybiyey 3 times L, 2 oo loo qaybiyey 3 times L ayay la mid tahay. Haddii aynu markaa ka dhigno fourth harmonic, aynu ka dhigno afar, aynu gaarsiino harmonigeena, muxuu L noqonayaa, muxuuse noqonayaa lambda? Afar haddii aan ka dhigno, afar haddaynu ka dhigno, afar haddaynu ka dhigno, tusaale ahaan numberkeena, number of harmonic waa afar. So L maxay la mid tahay? L waxay la mid tahay n times lambda n oo loo qaybiyey 2, oo la mid ah marka nteeda meeqa haystaa? Waa 4. Lambdadeeda waa lambdadii afaraad oo loo qaybiyey 2, oo u dhiganta marka L inuu la mid yahay 4 oo loo qaybiyey 2 oo lagu dhiftay lambda 4. Lambda 4 haddii aan u baahanahay, cross multiplication, 2 times L waa 2L is equal to 4 times waa 4 lambda 4. Halkan lambda 4 aan u baahanahay, u qaybi 4, halkan u qaybi 4, isku bixi labadan. Marka 2 oo loo qaybiyo labadan isku qaybina, L waa ku dhufan doonaa, oo loo qaybiyo 4 oo lagu dhuftay L waxay la mid tahay lambda 4. Mar walba saa doonto ayaad u qori kartaa, marna lambda halkaas marin kartaa, marna halkaa ayaad soo marin kartaa. Haddaba haddii marka uu yahay tusaale ahaan kan wuxuu ahaa fixed at both ends, labada dhinac ayaanu xiraynay, fixed at both ends. Markaan haddii aan hal dhinac ka xirno, ka waran xariga? Hal dhinac haddii aan ka xirno, muxuu noqonayaa Lkiisa? Muxuu noqonayaa lambdadiisuna? Maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan waxaanu sameynay xariga sidan, halkan ayaanu ka xirnay. Halkan marka aynu ku xirnay, marka waa sii daynay xariga, waa ka sidaa ayaa wuxuu u sameynayaa oscillation. Kan markaan fiirno, first harmonicgiisa waa 1. Marka aynu fiirino isaga, waxaa lagu helaa marka lengthiga waxaa lagu helaa 1 upon 4 times lambdada laga hadlayo oo ah lambda n ayaa lagu helaa lambda n. Saas daraaddeed marka inta waxay ii noqonaysaa 1 1 oo loo qaybiyey 4. Lambdada aan ka hadlayana waa lambda 1 ayaan ka hadlayaa. Lambdada marka maxay noqonaysaa? Lambdada waxay noqonaysaa iyana lambda n waxaad ku helaysaa 1 over 4 times L ayaad ku helaysaa. Haddii aan two points, labada dhinac aynu furnay oo hal dhinac aynu ku xirnay, dhinaca kale aynu furnay, uu sameeyey two harmonic, tusaale ahaan sidan two harmonic ayuu sameeyey. Another note kale halkan ii dhig. Sidaan uu sameeyey tusaale ahaan, waa kana, saasuu sameeyey. So halkan marka wuu ka furan yahay. So n-tan marka aynu fiirino waa infinite, n-tan way sii socotaa, laakiin L waxaan ku helayaa n oo loo qaybiyey, waa numberkii oo loo qaybiyey 4 oo lagu dhiftay lambda n, oo lagu dhiftay lambda n. So halkaas Waa introductionkii iyo sida aynu u xisaabinayno. Waa marka aynu ka dhigno fixed point, aan ku xirno labada dhinac oo aanan sii deynin xaraggii. Xaraggii marna waa in aan hal meel ku xirno, tusaale ahaan, kadibna aynu lulno. Waxaan aadaynaa marka example ayaan toos u aadaynaa. Marka example ayaan toos u aadaynaa buuggeena. Example 3, example 2.1, example 2.1. Example 2.1 waxaana la siiyey, si fiican u dhegeyso. Suppose that a string, ka soo qaad in xarig, is 1.2 meters long, dhirirkiisu uu yahay 1.2 mitir, and vibrates in first, second and third harmonic standing wave pattern, uuna sameeyey hal, labo ilaa saddex harmonic oo isku xigxiga. Determine the wavelength of the wave for each of the three patterns. Waxaa lagaa rabaa inaad go'aansato wavelengthiga, inaad sheegto ayaa lagaa rabaa. Waxaa muhiima wavelengthiga first harmonic marka la joogo maxaa lagu helaa, second harmonic maxaa lagu helaa, third harmonic maxaa lagu helaa, in aynu xifdisannahay ama aynu naqaano. Haddii kale waa inaan dib u laabano oo qaacidadii aan soo dharaandhirino. Horta maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa xereg. Xeregan wuxuu sameeyey first harmonic, second harmonic and third harmonic ayuu sameeyey. Saddex ayuu sameeyey, saddex walaasho ayuu sameeyey. Haddii aanu sawirno, tusaale ahaan saasuu sameeyey xeraggii. Xeraggan lengthigiisa ama dhirirkiisuna waa 1.2 mitir, 1.2 mitir. Waa maxay wavelengthiga marka? Wavelengthiga yacni haddii aa haysato three harmonic, haddii aa haysato, means waxaa lagaa rabaa lambda 1, waxaa lagaa rabaa lambda 2, waxaa lagaa rabaa lambda 3. Sidaas waa marka 3 lambda ayaa lagaa rabaa, saddex lambdo. Lambdada koowaad maxaa lagu helaa? Marka hore waa inaan naqaanaa lambdada koowaad maxaa lagu helaa. Lambdada koowaad marka aynu xisaabinaynay waxaan ku sheegnay in lambda 1 lagu helo laba oo lagu dhuftay lengthiga, sida hore usoo xisaabinay. Means waxay ka dhigan tahay marka lambda waxaa lagu helaa laba oo lagu dhuftay 1.2 mitir, oo u dhigmaysa marka 2.4 mitir. Intaas u dhigmaysa 2.4 mitir. Again mar kale, soo yacni inta waxaan haysanaa nteena waa 3, saddex jeer ayuu saddex harmonic sameeyey. Second waxaynu haysanaa, maxaynu ku heleynay lambda 2? Lambda 2 waxaan ku heleynay laba loo qaybiyo laba oo lagu dhuftay l. Means maxay ka dhigan tahay? Lambda 2 waxay la mid tahay laba oo loo qaybiyo laba oo lagu dhuftay 1.2 mitir, 1.2 mitir. Labadan marka way iska baxayaan. Lambda 2 waxay la mid tahay 1.2 mitir ayaa dib noogu soo laabanayso. Marka la joogo lambda 2 1.2 mitir ayay noqonaysaa. Lambda 3 maxay noqonaysaa marka? Lambda 3 waxaa lagu helayay, qaacidada lagu helay iyana waxay ahayd 2 over 3 times L, 2 over 3 times L. 2 over 3 waynu garannay, times L. L keenana waxaan haysanaa 1.2 mitir. Jawaabta kuu soo bixi doonta waxay noqon doontaa 0.8 mitir, 0.8 mitir. Intaas sameey: 2 waxaa ku dhufataa 1.2, waxaa u qaybisaa 3, waxaa kuu soo baxaya, ama 2 waxaa u qaybisaa 3, wixii kuu soo baxa waxaa ku dhufataa 1.2 mitir, waxaa kuu soo baxaysa 0.8 mitir. Halkaa marka waa example-keena 2.1 oo nala siiyey xarig sameeyey 3 harmonics oo ama saddex walaasho sameeyey, oo number of harmonicskiisa uu yahay 3, oo la ii diray wavelengthska ama hirbeeciisa. Maxaa la ii diray marka? Wavelength 1, wavelength 2, wavelength 3. Saddexda jeerba hirbaaciisa iyo intuu gaari kara, how many meters ayuu gaari karaa. Marka koowaad wuxuu gaaray 2.4 meter.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.